بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات والطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Bacda xamd illaahi tabaaraka watacaala, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo asaatidada u taagan markaskan, Markasulmadiina, Doctor Cabdilcasiis iyo raggiisa, macallimiinta, asaatidada iyo maamulka intaba, dadaalkaas ay wadaan iyo ajiyaashaas, generationadaas ay kala dambeeya ay soo saarayaan, waxbarayaan, aada bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro. Marka saddexaadna, idinka oo ardaydii wax baranaysay ah, Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala inuu idin waafajiyey in aada noqotaan dadka u taagan barashada diinta Islaamka. Waa doorasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bini aadamka, sida nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, kullun yaqdu, cid walba subaxdii waa kala haysaa, cid walbana shaqay ku kala haysaa, hawl bay ku kala haysaa. Laakiin dadka waxaa u fiican ruux Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey inay shaqadiisu noqoto barashada diinta Islaamka. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ruuxii jid mara, nabigaa yidhi sal alla alay wasalam, isagoo cilmi raadinaya, waa cilmiga shareecada, arrintaas darteed Ilaahay wuxuu ugu sahlaa dariiqa jannada. Yacnii cilmiga raadintiisaaba dariiqii jannada ah, lianna jannada waxaa lagu galaa ictiqaad cilmi ku salaysan iyo camal cilmi ku salaysan ayaa lagu galaa. Kulli marka cilmiga asal u ah. Dad badan ayaa Ilaahay nicmadaa uusan siinin, dad badan baa la garmariyey, dad badan baa caqligooda iyo qalbigooda iyo awooddii Ilaahay u siiyey waxbarashada meel kale u leexiyey, oon Ilaahay waafajinin tabaaraka wa tacaala inay bartaan diinta Islaamka. Wax ka fiican ma jiro inaad barato qaala Allah, qaala rasuuluhu sal alla alay wasalam, qaala asaxaabatu alkiraam. Allah baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi sal alla alay wasalam, ardadii Nebi Maxamed baa yidhi. Cilmigaas adduunkana kuu toosinaya, aakhiradaadiina kuu hagaajinaya, liibaan adduuniya mid aakharaba lagu gaadhayo, in aada noqoto ardada dalabta waa qiimo weyn, waa fadli weyn. Waxaad ka qiimo badan tahay midka culuumta adduunyada ee maadada baranaya, midka kimistariga iyo biolojiga iyo cilmiga caafimaadka iyo cilmiga handasada iyo injineeriyada midka baranaya waad ka qiimo badan tahay. Maxaa yeelay Ilaahaygii kownkan abuurtay hadalkiisii baad baranaysaa, luqadii carabiga ahayd ee lagu fahmi lahaa baad baranaysaa, tafsiirkii qur-aankaad baranaysaa, axaadiistii nebiga sal lla lay slam baad baranaysaa, macnihii lagala baxayo fiqigii culimmadu ay ka soo saareen baad baranaysaa, aakhare iyo adduunkaagii baad baranaysaa. Marka waad ka qiimo badan tahay. Ilaahay baa doorashadaa iska leh, fadligaa iyo waafajintaana isagaa iska leh. Allaha tabaaraka wa tacaala waa ku mahadsan yahay wiilal iyo gabdhaba shaqadaa iyada ah idiin doortay. Haddii marka aad tihiin dalabatulcilmi, Waxaad dalbaysaana ay tahay barashada diinta islaamka ah. Shaki kuma jiro inaad barateen oo aada aragteen oo aada fahanteen akhlaaqdu booska ay kaga jirta diinteenna, mabaadi'da waaweyn iyo arkaanta asaasiga ah ee diin xagga Ilaahay ka timid oo dhan ay ku taagan tahay bay akhlaaqdu ka mid tahay. Hal diin baa xagga Ilaahay ka timid, diimo badanay kama imaanin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Milladun Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed oo rususha lagu khatimay sal alla alay wasalam, diinta xagga Ilaahay ka timid waa islaamnimada. Rususha oo dhanna nin walba wuxuu qirayaa inuu muslim yahay, diintu la yimidna ay islaamnimo ahayd. Macnaheedu wax weeyaan diinta xagga Ilaahay ka timid, kutubtaa uu soo dejiyey, rusushaa uu soo diray, kulligood waxay isku waafaqsanaayeen mabda'a akhlaaqdu inuu yahay mabda' asaasi ah. Sida tawxiidka iyo Ilaahay keligii ha la rumeeyo iyo keligii ha la caabudo uu u ahaa ama u yahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin, ayay akhlaaqduna u tahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin. Marka waa tiir weyn. Waxyaalaha isbeddela ma aha. Axkaamtoo kale waa isbeddeshaa. Wax xalaal ku ahaa Nebi Aadam calayhi salaam, yaa diintii lagu soo dejiyey, wax xalaal ku ahaa baa laga yaabaa kutubtii ka dambeeyey inay xarimeen. Wax kutubtii ka dambeeyey xarimeen baa dhici karaysa inuu Qur-aanku xalaaleeyey. Towreed iyo Injiil baa ku kala duwan xalaal iyo xaaraam, waxaa daaya, waxaa ha samaynina. Waxyaalaha isbedbedela kuma jirto akhlaaqdu. Akhlaaqdu siday ugu timid kitaabkii ugu horreeyey bay kan ugu dambeeyana ayuu iyadana ay ku timid. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu ka hadlaayay waxa Ilaahay u soo dhiibay oo la soo diray, wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa uun la ii soo diray, innamaa adaatu xasrin wa qasrin, waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Ka-anna waxaa laga dhigay nabigeenna sal alla alay wasalam muhimadda loo soo diray oo dhan inay ku urursan tahay akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Inuu dhammaystiro maxaa laga wadaa? Bimacnaa akhlaaqda wanaagsan intaan Nebi Maxamed la soo dirin waxbaa sii jiray, waxbay dadku sii haysteen, carabtii gaalada ahayd waxbay ka sii haysteen, yaa akhlaaqda qaarkeed way sii haysteen. Tii ay sii haysteen wixii ka dhimanaa buu nebigu sal alla alay wasalam inuu dhammaystiraa loo soo diray. Wixii dhimanaa inuu dhammaystiro, wixii horay loo sii haystayna inuu sii adkeeyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka akhlaaqdu waa muhim, yaa akhlaaqdu aad bay muhim u tahay, dadkao dhan bay muhim u tahay, bulshadoo dhan bay muhim u tahay, mujtamacoo dhan bay muhim u tahay. Haddana si gooniya waxay muhim ugu sii tahay dadka ku abtirsada cilmiga diinta, dadka ku abtirsada barashada diinta, dadka culimada ah, dadka ducaadda ah, dadka mujtamaca iyo bulshada xulkeeda ah. Dadkaas akhlaaqdu muhim bay usii tahay. Saas daraaddeed waa inaan akhlaaq leenahay. Muhimadda akhlaaqdu ay leedahay waxaad ku garanaysaan nebi Ilaahay ambiyadiisii ka mid ah oo Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisii Ilaahay wuxuu u baabi'iyey laba arrimood: shirki iyo gaalnimo iyo rasuulkii beeniyeen, iyo qodobka labaad oo akhlaaq xumo ah. Qur-aanku mar kastoo laga hadlayo qowmu Luut halaagooda, mar kastoo laga hadlayo dhaqan xumadii akhlaaq xumaday ku kaceen, waa in la tilmaamo. Waana sababta keentay in la dabagediyo iyaga dhanba la baabi'iyo. Soo maa Nebiyullaahi Saalix miyuu ah? Qowmkiisii sidoo kale Mise Thamuud buu ah? Haa, Saalix reer Thamuud. Ayagana akhlaaq xumadoodu waxay ahayd inay suuqa miisaanka iyo halbeegga iyo inay dadka ku khayaamaan oo dulmiyaan, lianna dulmigu waa akhlaaq xumo. Ya Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, jazaaka Allah khayr. Soo maaritaan marka akhlaaq xumada ummadaa u baaba'ay. Ummad sideedaba waa akhlaaq, hadday akhlaaqda weydo waa u dhammaatay. Caalamkan aan hadda arkayno inuu rogmaduu qarka u saaran yahay, inuu rogmado Ilaahay oo badbaadiya mooye, god buu ka sii dhacayaa, haadaan buu ka sii dhacayaa, meel xun buu ku socdaa. Inuu meel xun ku socdo waxaynu ku garanaynaa caalamkan iyo balaayada hoggaamisa iyo gaaladan akhlaaqdii bay baabi'iyeen, dhaqan wanaagsan wixii la dhihi jiray oo dhan bay baabi'iyeen, wixii xushmad iyo wanaag lahaa oo dhan bay ku ciyaareen. Bini aadamkii karaamada lahaabaa waxay ka dhigeen sidii dameero isfuulahayoo kale, dameero is-eryanayoo kale ay ka dhigeen. Wixii qiyam ahaa, wixii qiimo lahaa, wixii akhlaaq ahaa, wax alla wixii oo dhan baa lala dagaalamay. Haddaad aragto marka mujtamacaad iyo bulshooyin iyo dowlado aan akhlaaq lahayn, wakhtigoodu ma foga. Akhlaaqdu marka waxa weeye waa muhim, khaasatan haddaan annaga nahay dadka muslimiinta ah iyo diinta Ilaahay inooga timid xaggeeda ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inoo keenay. Akhlaaqdu asaasi bay ka tahay. Inuu ruuxu yahay ruux dabeecad macaan, inuu ruuxu yahay ruux ya'lif walaa yuulaf, haa, ya'lif wa yu'laf, yacni ruux dabacsan dadku jecel yihiin, dabeecad macaan, loo soo dhowaado, dadka u soo dhowaada, macangag aan ahayn, qallafsanayn, yaa dabacsan dabacsan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rabbigii markuu sifaynaya wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Naxariis alle sababteed Ilaahay baa siiyey, naxariis alle sababteed ayaad ugu dabacsanaatay. Yaa dadkan ku raacsan, ku rumaysan, kula socda ayaad ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid af adag, yaa dadka caaya, af lagaadeeya, yaa afkiisa aan laga nabadgelin haddaad ahaan lahayd, oo qalbi qallafsanoo naxariis lahayn, qalbigiisuna naxariis lahayn, carabkiisuna uusan dhowrsoonayn haddaad ahaan lahayd, way kaa kala carari lahayd. Waa la jeclaa nabiga sal alla alay wasalam, ardadiisaa jeclayd, cid kastoo aragtaa iska jeclayd, akhlaaqda wanaagsan baa lagu jeclaaday. Rabbigii baa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Oo markhaati fur alla waaye, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay bale nebigu sal lla alay waslam, khuluq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii ayaa la rabaa ummaddu inay ku dayato, dabacsanaantii, yaa naxariistii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, soo ma aragti, dhowrsoonaantii ummaddiisa u baray, xumaanta in laga dhowrsado, yaa akhlaaq xumada laga dhowrsado, fuxshiga laga dhowrsado, af iyo adinba ruux inuu ruux dhowrsoon noqdo. Xishoodka rag iyo dumarba, dumarka keliya maaha xishoodku, laakiin rag iyo dumarba xishoodku iimaanku ka mid yahay. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihin, fa idaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Hadduu midkood tago kii kale waa tegey. Saas daraaddeed haddaa aragto ruux xishood la'aan ah, iimaan ma leh. Xishood la'aanta waxay ku tusi iimaan la'aan. Iimaanka waxaa laga wadaa kii diinka diinta ahaa, bimacnaa ruuxa iimaankiisu intuu dhan yahay baa xishoodkiisuna dhan yahay. Hadduusan xishood lahayn oo sariig lahayn Oo Ilaahayna ka xishoonaynin, bacda daalikana addoommadiisa uusan ka xishoonaynin, markaa wax kasta waad ku arki. Waa kii xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud nebigu lahaa sal alla alay wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadallada murtida ah ee la kala dhaxlay ee ambiyadii iyo nubuwadii hore laga soo gaadhay waxa weeye: haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Maxaa laga wadaa? Haddaadan xishoonaynin wax kastaa kaa suurtagal ah. Inaad maryaha dhigato waa kaa suurtagal, afkaaga iyo adinkaaga waxaan macquul ahayn inay ka soo fulaan waa suurtagal, inaad xumaan kasta ku kacdo waa suurtagal. Maxaa yeelay wixii ku xakamaynayey oo xishoodka ah baa meesha ka baxay. Saas daraaddeed inaad xishooto, nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka xishood badnaa gabadh aan weli la guursanin oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ee ay ku dhalatay weligeed aan ka bixin, halkaa ku jirta sheeko iyo rag iyo dhexgalkooda iyo wax kastoo sariigta baabi'iyay weligeed aan arkin, waa ka xishood badnaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka xishoodka, akhlaaqda, dhowrsoonida waa arrin laga maarmaan ah waay. Cadaaladda dadka inaad muxuu ahay mid laba qodob inaad kula dhaqanto Ilaahay addoommadiisa, mid aad cadaalad kula dhaqanto oo xaqiisa aad siiso, dulmina aad ka ilaaliso, iyo midaad ixsaan u samayso oo intaad kaba wanaagsanaataba wuxuusan lahayn aad siiso. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadliga maxaa la yidhahdaa? Cadliga wax way xaqiisa sii, ha dulminin. Ixsaankana maxaa la yidhahdaa? U samafal. Labadaa waay. Labadaa wixii ka baxsan waa xadgudub. Markaa bal iskaba dhaafe inaad addoommada Ilaahay markaad la mucaamaloonayso aada ula dhaqanto sidii naftaadoo kale. Adiga miyaad rabtaa in lagu dulmiyo? Maya, ha dulminin dadka. In lagu caayo ma rabtaa? Maya, dadka ha caayin. Ya in lagugu xadgudbo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Adiguna dadka ha ku xadgudbin. Dadka adigoo kale iska soo qaad. Nabigeenna sal ly qur-aanka kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dad markay xaqooda qaadanayaanna waxba aan ka tegin, markay dad xaqa aadamaha gudayaanna yaa xaqii aadamaha dulmiyo oo wax ka reebto oo wax ka dulmiya. Kiisa markuu rabana waxba hambayn maayo, ka dadka markuu bixinhayana inuu khayaamo oo wax reebto oo yacni yuu isku dayaya. Sax ma aha. Weylun lilmutafifiin, ya soo hadalkii maaha. Weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ya halaag bay leeyihin, habaar baa ku dhacay kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa miisaanka iyo kaylka khafiifiya. Goormay khafiifiyaan? Markay dadka u beegayaan. Markay iyagu soo beeganayaan si dhammaystiran bay u qaataan, waxba ka tegi maayaan. Yaa xaqoodii si buuxday u qaadanayaan. Markay xaqa gudayaanna dadka xuquuqdoodii ma wada siinayaane, qaar bay kala hadhayaan. Alla wuxuu yidhi kuwa iyagii soo ma oga maalin weyn in la soo saari doono Ilaahay hor istaagi doonaan. Ceeb bay marka kugu tahay inaad laba miisaan, midaad adugu naftaada ugu miisaanto iyo midaad dadka ku miisaanto. Sax ma aha. Hal miisaan wada saar, kaad adigu isa saarayso kaa mid la midaa dadkana saar. Xadiidkii fii saxiixi Muslim nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, aakhiru zamaanka markuu ka hadlay fitanka dhici doona iyo aafaadka imaan doona, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Ya fitanku markay dhacaan, waa kan haddaan la noolahay waay, zamankan aan noolahay wixii la miduu nebigu ka hadlayay sal alla alay wasalam. Markay fitankaasi dhacaan, iimaanka ku fara adayga. Ruuxii raba in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, iimaanka ha ku dhinto. Wixii kaloo dhan halis bay galeen, soo maa? Iimaanka ku fara adayg.
Qodobka labaadna, dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Dadka aadamaha kula dhaqan saad jeceshahay inay kula dhaqmaan. Yaa waxayna rabin ka daa, waxaadan adigu rabin oo naftaada aadan la rabin dadka ha kula dhaqmin, ka daa. Waxaad jeceshahay oo naftaada aada la jeceshahay dadka ka qaybgeli, wadaaji. Soo maaret waa miisaan aada u qiimo badan wahay. Macnaha waxa weeye, si kale haddii loo yidhaahdo, naftaada iyo dadka kale isku mid ka dhig. Ya, isku mid ka dhig. Waa miisaan meel kalood ka heli karta maba jiraba. Sharaa'ic kale walaa aadama wuxuu qortay midna kama heli kartid miisaan noocaasoo kalea. War dadkii waa adigoo kale, adoo kale ka soo qaad. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal lla alay wasalam marar fara badan markuu qancinayo dadka qaacidadaa wuu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka nin dhallinyaraa u yimid nebiga sal lla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allah, iidan lii fii zina, rasuulka ilaahi oo zinada ii fasax. Yaa zinada hala ii oggolaada aniga, idan isii. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, waa u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: hooyadaa ma la jeceshahay? Hooyadaa in xumaan lagu sameey ma jeceshahay? Maya buu yidhi. Dayib, walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Eeddadaa iyo habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dayib, dadkaagii haddaadan la jeclayn, dumarkii qaraabadaada ah, zinada haddii laguu fasaxo soo dumar ku samayn maysa? Haa, dee dumarkaaba rag baa la dhashay oy ehel u yihiin, ehelkooduna lama jecla in xumaan lagu sameeyo. Sida aadan kuwaaga ula jeclayn, kuwaana dadkoodu lama jecla buu nebigu yuri sal lla alay waslam, lama rabaan. Bimacnaa waxa weeye, kuwaaga oo kale ka soo qaad waay. Kuwaaga lama rabti soo maaha, kuwa dadkana ka daa, kuwa dadkana maya. Nebigu sal alla alay waslam waa qanciyey. Yaa usluub qiimo badan buu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu labta intuu gacan kasta ka saaray buu u duceeyey nebigu sal alla alay wasalam. Wiilkii yaraa waa u duceeyey rasuulku sal alla alay wasalam, ilaahay inuu dhowro oo uu xumaantan iyo qalbigiisa ka saaro. Marka waxa weeye, waxa ugu fiican iyo miisaanka ugu fiican ee dadka kula dhaqmayso, ima alcadlu wa ima alixsaan. Haddaadan dadka waxba ku taraynin, dhibkaagu ha ka nabadgalaan. Nebigu markuu ka warramay sal alla alay wasalam oo uu yidhi waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, intaasoo dhan haddaad kari weydo, yaa sharkaaga dadka ka cesho, sadaqay kuu tahay, calaa aqali taqdiir. Soo maaret haddaad ka fiicnaato oo dadka anfacdo ood wax tartana, yaa ood waxaaga wax ka siiso, cilmigaaga wax ka siiso, xoolahaaga wax ka siiso, dabeecaddaada wanaagsan wax ka siiso, wixii ilaahay ku siiyey aad ka qaybgelisana, dalika fadlun waay, waa ixsaan. Markaas labadaa waay, cadlun waa ixsaan. Laakiin wixii intaa ka siyaasan waa dulmi iyo ictidaa waay. Khaasatan dadka dalabatulcilmiga ah waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad mutamayisiin ah, dad mujtamaca ka soocan, dad mujtamaca ka soocan. Leanna waxa weeye aayaddii sheegaysay waxan oo caamaygu uusan garanaynin, adigii waad garanaysaa. Yaa xadiiskii ka hadlahay akhlaaqda wanaagsan waad garanaysaa, caamaygu ma garanayo. Akhlaaqdu wanaagsan inay fiican tahay wuu hayaa, laakiin tafaasiishan hoose adaa bartay, adaa lagaa rabaa marka inaad mujtamaca dhanka wanaagga ka soocan tahay, aada noqoto ruuxa dayashada mudan, ruux qudwo ah, mujtamacu ku daydo, qayrkii ku daydo, yaa dhallinyarada kale ku daydaan, akhlaaq wanaagga iyo waxtarka iyo muxuu ahay dabeecad wanaagga, weji furfurnaanta, waxtarka khalqiga ilaahay siduu u anfacayo. Yaa yacni waxa weeye waa inaad noqoto qudwo, noqoto qudwa. Waana waxa uu keenayo cilmigaa keenaya, meesha ilaahay ku geeyey bay keenaysa, yaa keenaya. Sidaas daraaddeed ayaa ruuxa aqoonta leh oo diinta leh markuu diinta dhaqankeeda iyo akhlaaqda ka tago, iyo caamaygu hadduu akhlaaqda iyo diinta ka tago, isku miisaan maaha.
Adoo daalibulcilmi oo diintii garanaya, haddana hadday akhlaaqdu kaa hallowdo, caamaygoo kale la mid ma tihid. Leanna ruux walba mansilada Ilaahay geeyey ayaa dembigiisuna ku xisaabsan yahay. Ninka caalimkaee culimmada ah dembiga uu gelayo waa ka culus yahay caamaygu dembiguu gelayo. Daalibulcilmiga dembiguu gelaya waa ka culus yahay, leanna booska Ilaahay geeyey baa wuxuu yahay boos muhima. Khaladka uu gelayo raadka ka dhalanaya iyo dhibka uu reebayana waa ka badan yahay markuu caamay gelayo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay mansilada Ilaahay ina geeyo tabaaraka wa tacaala inaan mar walba aynu ilaalinno. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam dadka ugu qiimo badan waxaa ka mid ahaa dumarkii nebiga sal alla alay wasalam, xaasaskiisii baa ka mid ahay. Suuratu Alaxzaab markuu Ilaahay ka hadlayay dumarka nebiga sal alla alay wasalam, markii lagaga hadlayay oo axkaam badanoo ay leeyihiin lagaga hadlayay, waxaa ka mid ahaa Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: middiinnii xumaan la timaada cadaabka waa loo labanlaabi. Dadka kale cadaab aan la cadaabin baa la cadaabin. Sababtu maxay tahay? Leanna dumarkii Nebi Maxamed baa tihiin sal alla alay wasalam, dadka la mid ma tihiin. Ya sida wanaag markaad la timaadaanba aydaan dadka ula mid ahayn, baa markaad xumaan la timaadaanna aydaan dadka ula mid noqonayn. Cadaabkaa laydin labanlaabi. Ya yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Maxaa ka dambeeya? Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi ha watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Marka u fiirsada, maratayn iyo dicfayn. Haddaad dembi gashaanoo xumaan la timaadaanna waa dicfayn, waa labanlaab. Haddaad wanaag la timaadaanna ajirkiinnu waa maratayn. Sababtu maxay tahay? Booska Ilaahay idin geeyey baa keenaya. Nebi Maxamed baad xaasas u tihiin. Sidaas daraaddeed haddaad tihiin dalabadii diinta Ilaahay baranayay oo qaala Allah wa qaala rasuuluhu baranayay, haddaad tihiin dadka kale la mid ma tihiin. Booska Ilaahay idin geeyey baa sarreeya. Booskaas Ilaahay idin geeyeyna wuxuu keenayaa inaad dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna aada noqotaan dad mutamayisiin oo soocan. Ya jidka markay marayaan, dadka markay la nool yihiin, markay la mucaamaloonayaan, guryahooda markay dhaqayaan, carruurtooda markay maamulayaan, aadamaha kale markay la mucaamaloonayaan, dad mutamayisiina la doonaya. Cilmigaa keenaya. Saas daraaddeed baa ruuxii cilmiga lahaa oo diinta yaqaanay oo ku dhaqmi waayey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa laba miithaal buu u sameeyey, laba miithaal oo midba midka kale ka daran yahay. Mid Suuratu Alacraaf buu ku jiraa. Ya kitaab xoorka ninka la yidhahdo, kitaab xoor iyo janno kabood bay Soomaalidu dhahaan. Janno kabood ma taqaanaa? Ya nin intuu jannadii dul istaagay meeshuu geli lahaa ka tillaabsado isaga tegey, kee way kaas? Ya waa ruuxa Ilaahay intuu diin baray diintiisii ku dhaqmi waayey, akhlaaqdii diinta laga waayay. Fii suurati Alacraaf Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na la rafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famahaluhu ha famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ya waa nin Ilaahay aayaadkiisa siiyey, diintii baa la baray, culimuu noqday, fansalakha minhaa, markaasuu ka dhex siibtay. Ya sida marada laysaga siiboo kaleuu diintii isaga siibay. Waa kitaab xoor. Markuu ka dhex siibtay ayaa shaydaan baa raacay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Leanna ruuxu markuu diintiisa yaqaanoo ku dhaqmayo, shaydaanka xirsi xidh buu kaga jiraa, guri baad kaga jirtaa. Shaydaankii bannaankuu taagan yahay, adigiina god baad kaga jirtaa, waad ka ilaashanta, waad ka xirsi xidhanta. Markaad gurigii ka dhex baxdo, bannaankuu kuu taagan yahay, waa ku eryanayaa. Marka waa sidii xoolaha sooma arag, xooluhu intay xerada ku jiraan Libaaxa duurka bannaanka taagtaagan iyo waraabaha yeyda bannaanka taagan iyo jaanis heli maayaan, li'anna adhigii waa xaraysan yahay. Adhigii markuu xerada ka baxo, yaa yeydii iyo waraabihii iyo libaaxiisa oo dhinac ka raaci maayaan. Fa atbacahu shaytaan, xirsi xidhkii diinta markuu ka dhex baxay shaydaan baa raacay marka. Fa kaana min alghaawiina, waa lumay marka, waa habaabay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, walow shi'naa, haddaan rabno, la rafacnaahu biha, aayaadka sababtoodaan kor ugu qaadi lahayn. Oo aayaadka Ilaahay intuu ku dhaqmo, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii la yimaado, yaa markaa kor loo qaadi lahaa, ruux sharaf laa laga dhigi lahaa. Walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulku isku dheji. Yaa dhulkiibuu doortay, adduunyuu ka doorbiday, kursi buu ka raacay, xooluu ka raacay, adduunyuu ka raacay, shahawaad buu ka raacay. Mar hadduu Ilaahay koruqaadidiisii lagu kari waayey, waa la tuuray marka. Haddii la tuuray muxuu noqday marka? Famathaluhu kamathali lkalbi, sifadiisu waa ey sifadiisoo kale marka. Ey waay, ey oo kale waay. Allahu akbar. Bini aadanka Ilaahay siduu u karaameeyey iyo ninkaasi waxa lagu sifeeyey markaad isu fiiriso waad yaabaysaa. Waa ey oo kalea la yidhi. Markaase haddana lasii tilmaamo, waxaa la yidhi eyga haddaad erido, ya haddaad intaad ul ama dhagax u qaadato aada erido, carabkuu laalaadinaya, yalhath, ya caliyaduu daadinaya. Soo maad arki? Haddaad iska daysood faraha ka qaaddo oo iska fadhiyana oo nasan yahayna, carabkuu laalaadinaya, caliyaduu daadinaya. Adiga ey fadhiya haddaad aragto, soo caliyadu un kama daadinayso. Haddaad eridana caliyadaa ka daadin, laba gooraba caliyaduu daadinaya, carabkana waa laalaadinaya. Lahadka kaasaa la yidhaha. Bimacnaa wax weeyaan, ninkan diinta Ilaahay baray, ruuxan Ilaahay diinta baray ee diintiisii ka dhex baxay ee kitaab xoor ka noqday, waa eygaasoo kale waay. Wax qiimo leh maaha. Adduunya ma deeqdo, kursi ma deeqo, waxba ma deeqo. Waa ceebta hadda taagan waayo. Ilahay amarkii waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Dadkii wadaadnimada ku abtirsanahayay in badanoo ka mida, kulligood ma ahee, markay siyaasad galeen qaar badanoo ka mid a caamadii baa dhaantay. Markii adduunyo iyo ganacsi iyo laysla galay, qaar badanoo diintii ku abtirsanaya caamaa dhaantay. Ceeb badan baa soo korodhay. Yaa ey oo kaluu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo mar walba carabkaa uun laalaadinayo, rafaadsanoo neef tuurahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mar kalena Ilaahay wuxuu ku miithaaliyey tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil markii Towreed la siiyey oy qaadi waayeen, maxaa iyagana lagu miithaaliyey? Maxaa sifo looga dhigay? Yaa ka mathali alximaar yaxmilu asfaara, dameeroo kale weyaan baa leeyahay. Dameer kutub waaweyn xambaarsan oo kale waay. Sababtu maxay tahay? Leanna kutubtan iyo cilmigan aad xambaarsan tahay haddaynan akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga haddaynan saamaynin oo wax kaa bedelin, culays unbaa saaran, soo maa? Dameer waxaa tahay culays wada, dameer culays wadaata, culayskii waa ku saaran yahay, mana intifaacsanaysa. Saas daraaddeed dameer oo kale lagu miisaaliyey. Marka akhlaaqdeennu ha noqoto akhlaaqda waxaynu baranayno, akhlaaqdii Qur-aanka, akhlaaqdii sunnada, akhlaaqdii Nebi Maxamed, akhlaaqdii saxaabada, akhlaaqdii dadkii akhyaarta ahaa. Akhlaaqda ha la hagaajiyo. Ogaadana duulaanka ugu badanee maanta inugu socdaa wuxuu ka socdaa, wuxuu ku wajahan yahay akhlaaqduu ku wajahan yahay. Waxa aad arkaysaan iyo adduunku meeshuu hadda marayo, social media haddaad maqasho, miidiyaha guud, meesha ugu daran ee taargetkee la baabi'inayo ee la duminayo waa akhlaaqda waay. Yaa wasiilo kastaa hadda loo samaystay teknolojiyadan adduunyadiiyo horumarkan imaanayaay, waxa ugu badanee uu baabi'inayo caqiidadii marbuu baabi'inayaa oo dadkii ilxaad iyo diin la'aan ku ridaya, laakiin waxa ugu badanee dadka uu ka baabi'inaya akhlaaq darrada waay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro, waa gabdho, yaa waa gabdho, waa muslimaad, haddana iyagoo qaaqaawan oon anshax lahayn ayay Facebooka ka soo baxayaan, yaa YouTube-kay dhex yaallaan, cantarbaqashka iyo waxay daldalayaan haddaad aragto waxaad dhihi malaha dad badan waxay u baahnaayeen In inta xadhka lagu xidhxidho, xadhka inta lagu xidhxidho meel asturan in lagu hayay dad badan u baahnaayeen. Dadkii nooca ahaa ayaa waxaa loo sameeyey manaabir ay marka ka hadlaan. Markaasaa caytanka iyo aflagaadada iyo siday u yaallaan iyo siday u hadlahayaan waad yaabi, waad yixyixi, waad xishoon. Yaa adigii baa isku yixyixi. War waxani soo muslimiin maaha, war gabdhahani soo gabdhihii muslimaadkaa maaha, war wiilashani soo muslimiintii maaha, war soo dadkii qur-aanka iyo sunnada ku abtirsanaya maaha, war soo dadkani dadkii dhaqanka u lahaa maaha, dhaqankii wanaagsanaaye qiimaha lahaa, dadkii hooyooyinkoodii aabbood ka soo jeeday soo maaha. Waad yaabi. Soo maaragtay, shaydaan baa duufsaday. Allah soo hanuuniyo, ya Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa la doonayaa marka walaalayaal, akhlaaqdu waa hadaf muhim ah in la baabi'iyo. Gaaladanaa usoo dhardhigtay, dowladahoodaa usoo dhardhigtay, dhaqaalaa lagu bixinayaa, hay-adaa loo samaystay. Adduunkan waxaa la rabaa siday iyagu noqdeen inay noqdaan, dharka la dhigto, wada wax balaaye, rag isqaba iyo naaga isqaba iyo qashin in la noqdaa la rabaa. Halkaasay ku wadaan. Akhrijuuhum min qaryatikum, hee, akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Magaalada ha laga saaro Luut iyo waxa la socda, ma wada deganaan karno. Waa Nebi Luut. War maxaad u saaraysaan? Ma dembi bay galeen? Ma ruux bay dileen? Ma nabadgelya khalkhal geliyeen? Ma dhibaatay geysteen? Maya, waa niman isdaahirinahay. Yaa haddaad isdaahiriso magaalada nala deganaan maysa. Haddaad akhlaaq wanaagsan leedahay nala deganaan maysa. Haddaad indha shareerato Yurub joogi maysa, indha shareerka tuur. Haddaad xijaaban tahay maya, isdaahirintaa ma rabna annaga, maryaha dhigo, integration, isdhex gala, mujtamaca dhex gal. Maxaad bannaanka u taagtaagan tahay? Ya qashinka gal, dharka dhigo. Haddii kalood noqon weyda soo maaha adeer, ma noolaan kartid, ma joogi kartid. Innahum unaasun yatataharuun. Bini aadamku markuu wasakhoobo, midka kaba hala wuxuu jecel yahay kulli dadku inay kaba beelaan, soo maa? Midka kaba hala soo ma arg, kulli wuxuu jecel lahaa inay kabuhu inaga wada dhammaadaan. Midka wasakhoobay akhlaaqda la, kulli wuxuu rabaa in akhlaaq la'aan lagu dhaco. Marka gaalo maanta awood bay u heshay oo dhaqaalay u heshay oo teknolojiyay u heshay oo awood bay u heleen inay adduunka fasaadiyaan. In alla intii caqli yarayd oo garasho yarayd oo diin yaraydna way lunsadeen. Innaga marka waxaa la rabaa, marxalad waxaan maraynaa nabigeenu sal lla lay slam tilmaamay oo uu yidhi: ina alislaama badaa ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Wixii wanaagsanaa oo dhan baa qariib noqonaya, dadkii akhlaaqda lahaabaa qariib noqonaya, mabaadidii wanaagsanayd baa qariib noqonaysa. La qurbooda buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, la qurbooda. Dadkaasaa wanaag iskale, janno iskale. Ha dhihin dhinac baa loo batay, adduunkiibaa sida noqday. Kama naasi laa ba'sa, dadkaaga dhinac ka raac. War dadku naar bay ku socdaan, dadkan waa kharrimeen, cadaab bay ku sii socdaan, meeshay ku socdaan iska raac oo dadkaaga ka mid noqo. Ha ka mid noqonina, diid, ka hor imow tayaarka, ka hor imow. Haddii dadku khaldan yihiin kulli, hadday xumaan isu raacaan, keligaa wanaagga ku dheg. Sidaasaad qiimo ku leedahay, sidaasaad sharaf ku leedahay. Leanna waxa weye xaqa iyo cadaaladda iyo wanaaggu sidiisuu wanaag u yahay, ama ha la qabsado ama ha laga tago. Saas daraaddeed akhlaaqdeenna aan ku dheganaano, wanaagga aan ku dheganaano, isaga aan isu dardaarno, isaga aan ku mitidno xishoodka, xijaabka, asturnaanta, akhlaaqda wanaagsan, cadaaladda, ixsaanka iyo samafalka. Wanaaggaa diinteedu ay noo keentay wax dhaama haba yaraatee ma jiro, wax dhaamana la keeni maayo. Wixii intaa ka soo hadhayna waa adduun la lugoynayo oo lulo go'san oo dhallinyaradoodiisii iyo da'yirtiisii yacni wax wey la lunsaday wey, maskaxda lagaga duulay wey, dharka laga dhigay wey, akhlaaqdii laga dumiyey waay. Sidaas daraaddeed sharafteennu taasay ku jirtaa. Gaaladu markay akhlaaqda inaga dhigaan oy dharka inaga dhigaan oy diinta inaga saaraan, ma sharaf baynu agtooda ku leenahay? Ya sharaf kuma lihin. Intay meesha inagu xun ina gaadhsiiyaan bay haddana waxa way kugu qoslahayaan, soo ma? Ilaa waa shayaadiine. Ya shaydaan soo intuu xumaanta kugu rido Haddana ma dhahayo innii barii'un minka, soo ma? Xumaantii isagii kugu riday baa wuxuu ku leeyahay adeer aday kuu taallaa, isdabar horniyow kaale wax ila qabo. Ya aakhara marka la tago khaasatan, war kaalay adigiina lumiyey oo sidanna yeelay oo beenta noo sheegay, kaalay wax nala qabo. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Waxba idinma tari karo, idinkuna waxba iima tari kartaan, isdabara. Ya waa idinkaa war isdabara kuma jiri karnee. Hadday taladu inala gundoon tahay, Nebi Maxamed wixii uu la yimi sal alla alay wasalam wax ka fiican miyaad garanaysaan? Ya war wax ka fiican miyaad garanaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay inayn marna la keenayn. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay wax ka fiican ma jiro. Ilaahay baa danteenna yaqaaniyo maslaxadeenna. Diinteenna wixii ku sugnaaday wax ka fiicani ma jiro. Wixii aynu ka soo gaadhnay ab iyo abooto iyo awow, waxaynu ka soo gaadhnay dhaqan wanaagsan inoo ahaa iyo culturekeennii, wax dhaama ma jiro oo shareecadeennii waafaqsanaa. Sidaas daraaddeed saasaynu sharaf iyo karaama ku leenahay. Gaaladaa aad arkaysaan waxay ku sharfi markaad og yihiin inaad mabda' leedahay. Masaladaa qabsada. Aadamaha oo dhan wuxuu ku sharfayaa ood qiimo la leedahay markuu ku og yahay ruux mabda' le inaad tahay. Hadduu ogaaday inaadan mabda' lahayn boo tahay muxuu ahay ruux dhankii la doono loo kaxaysan karayo, xataa isagoo gaal ah oo liito khabiisa baadan agtiisa qiimo ku lahayn. Saas daraaddeed khayr Allah idin siiyo ardadii dalabatulcilmigii, khayrka iyo wanaagga ku dhaga, dad mujtamaca ka soca noqda, dad wanaagga lagaga dayda noqda. Intaa keliya waa keliya ma aha, intaa keliya weliba maaha. Waxaa laydinka rabaa intaa wax ka badan. Oo muxuu yahay intaa wax ka badan baa laydinka rabaa, oo ah inaad akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan dadka ugu yeedhaan, ya mujtamaca ugu yeedhaan, akhlaaq xumada ka hor tagtaan, la dagaalantaan, ya afka, qoraalka, qalinka, si walbood awoodi kartaan ummaddan sidii lagu badbaadin lahaa oo akhlaaqdeeda loo badbaadin lahaa inaad ka qayb qaadataan. Leanna cilmiga waxaad u baranaysaan naftiinna inaad ku anfacdaan, ummaddana ku anfacdaan. Soo saas ma inaad idinkuna isku anfacdaan, ummaddana ku anfacdaan. Ummadda marka in khayrka la gaadhsiiyo, xumaanta laga reebo, sharka laga hortago, inta fasaadka wadda loo naseexeeyo, waajibkaasaaba ina sii saaran oo teenna intaan badbaadinno inaan tan kalena ku darno oo ummaddaasi aan badbaadinno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu hee bacduhum awliyaa'u bacdin. Maxay sameeyaan? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayutiicuuna allaha warasuulahu. Yaa rag iyo dumarba shaqadeennu wataa wanaagga inaan farnoon ka shaqayno, xumaantana inaan reebnoon ka hortagno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaagga Allah inagu sugo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo hudaatan muhtadiin, Allah inaga dhigo kuwoos hanuunsan, khalqiga ilaahayna hanuuniya Allah inaga dhigo, a'ima fi ddiin Allah inaga dhigo. Cilmiga aan baranayno Allah inagu anfaco, marka labaadna kuwa dadka ku anfaca Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaamkii rususha shaqadii ay ka tageen iyo hawshoodii kuwa dhaxlay Allah inaga dhigo, shaqadii ay ummadda u hayeenna kuwa u qabta Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga dhigo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Ilaahay ku xifdiyo, aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, adduuniya aakharana Ilaahay ku ilaaliyo, owlaadaadan Ilaahay kuu barakeeyo, ehelkaaga. Sheekh, ardadan meesha fadhida waa arday dulaab cilmi ah oo cilmigii u dhadhamay oo rabaan inay wax bartaan. Cilmiga waqti buu u baahan yahay. Waayahan dambe waxaa batay inuu cilmigii uu iska noqdo, muxuu ahaaye, sidii wax take away ah oo iska sandwiijka meelaha laga qaadan hayo. Deg degaasna Soomaali annagoo ka samaysnayn markii hore. Waxaan rabnaa markaa inaad bal arrintaasi ardadaad kala hadasho. Cilmiga ma wax maalin iyo habeen lagu qaadanaya mise waa wax waqti u baahan? Waxbarashadii waqti baad ku soo qaadatay, waxbarkiina waqti baad ku soo qaadatay, ee dadkii ummadda dhexli lahaa ee culimmada dhexli lahaa yaan nahay oo dadka hor fadhiisan lahaa. Marka maxaa nagula dardaarmi arrintaasi wixii ku saabsan? Waana u baahannahay arrintaa dhallinyaro haddaan nahay, rag iyo haweenba. Markaa sheekh, bal masaladaasi wax nooga dheh.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Nabigeenna sal alla alay wasalam ee Qur-aanka kariimka ah muddo intee leeg buu ku degayay oo la barayay? Yaa ka jawaabi kara? Imise sano ayaa Qur-aanku Nebi Maxamed ku degayay sal alla alay wasalam? Ha, 23 sano, soo ma? 23 sano markuu ku degayey, wakhti yar miya? Ilaahay soo ma awoodi karin 23-kaa sano Qur-aanka degayay hal habeen inuu qalbigiisa ku shubo? Ma awoodi karin mise ma awoodi karin? Wuu awoodi karay. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka in 23 sano Malakul Jibriil inuu intaas isdaba joogo oo noqdo oo soo noqdo oo tago oo soo noqdo oo marba aayada la soo dejiyo? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxa waaye, cilmigu wakhti buu u baahan yahay, soo ma? Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay tadaruj iyo si tartiib tartiib ah inuu ardaygu u qaato. Cilmiga kiisa yaryar inuu ka bilaabo, ka dhexe inuu u gudbiyo, ka weyn inuu usii gudbo. Waa sunno Ilaahay waaye. Cilmigu wakhtigaa dheer eed baranayso ayuu isfurfurayaa. Waa taraakumi. Taraakumi bay dhahaanoo waa wax kolba qaybi timaado, qaybtii horey ku darmataa, qayb kalaa timaada, qaybtii horey ku darmataa. Saasuu cilmigu yuu isku taraa. Haddaad wixii shan iyo dhowr iyo 20 sano la baranayay aad tidhaahdo, "Sheekh, aniga waxaan rabaa sanad inaan kaga gudbo, shahaadaan rabaa inaan qaato, jaamacaddiina waxaan rabaa 2 sano inaan kaga tilaabo, digtooradan iyo maajisteeradan iyo waxaa la sheegahayana sidoodaba macno weyn ma lehee, midba sanad baan ku dhammaynayaa, kadibna waxaa noqonayaa sheekh mufti ah ama sheekhad mufti ah." Ya waad lu go'san tahay, waad lu go'san tahay, suurtagalna maaha. Laba mid adiga soo gal: inaad adduunye raadis tahay iyo inaad cilmi raadis tahay. Haddaad adduunye raadis tahay ood shahaado raadis tahay, ya iyo waxoogaa inaad ku shaqaysato, jid loo maray leedahay. Haddaad cilmi raadinaysana iyo sharaftiisii iyo qiimihiisiina jid loo maruu leeyahay. Ma fahanteen? Labadaa marka way kala duwan yihiin. Haddaad uun shahaado iyo wadiifo iyo shaqo raadis tahay, meelaha intaad wax ka xarxariiqatood imtixaan gasho, shahaado qaado, dhowr sano gudahoodna PhD ku qaado, wax Ilaahay kaa siiyaba wa ku kaa. Haddaadse cilmi rabto, cilmigu wakhti buu u baahan yahay, cilmigu juhdi buu u baahan yahay, cilmigu firaaquu u baahan yahay, cilmigu dabahayn buu u baahan yahay, cilmigu sheekh iyo mashaayikh buu u baahan yahay, cilmigu mudaalacuu u baahan yahay, cilmigu dabada inay hayso u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad adigoo xataa aqoon yeeshay haddana inaad dabada sii hayso. Nabigeenna sal alla alay waslam maxaa lagu yidhi? Yah, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, "Rabbiyow, cilmi ii siyaadi." Ya soo maaret Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Nebi Muuse afdal ambiyaa Bani Israa'iil waay. Reer Bani Israa'iil nebi laga soo saaray Nebi Muuse ugu fadli badnaa. Kitaab Ilaahay uu soo dejiyana Qur-aanka kadib Towreed baa u weyn, isagaana lagu soo dejiyey. Nebi Muuse oo ululcasmiga ka mid a ambiyaau Bani Israa'iilna ninka u horreeya ah ayaa reer Bani Israa'iil buu maalin maalmaha ka mida u khudbaynayay. Marmar baa lagu imtixaaniyey. Hadalkii uu hayay baa nin soo istaago, wuxuu yidhi, "Muusow, dadka dhulka jooga yaa u cilmi badan?" Nebi Muuse wuxuu yidhi, "Anaa u cilmi badan." Waana siday markaa la ahaydoo isagaa u cilmi badnaa sidii markaa la og intuu ogaa, "Anaa u cilmi badan" buu. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse waa u waxyooday, wuxuu ku yidhi, Dhulka waxaa jooga addoonkay ah oo kaa cilmi badan. Nebi Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, seen ugu tagaa, yaa seen ku gaadhaa? Markaasaa waxaa loo tilmaamay siduu ugu tegi lahaa iyo dariiquu mari lahaa iyo meeshuu jooga ninkaa ka aqoon badan siduu wax uga baran lahaa. Nebi Muuse meeshiiba wiilkii khaadimkiisa ka kaxaystay, safar dheer buu galay, ninkii isaga ahaa buu raadiyey. Yaa qisadaas Qur-aanku ka sheekeeyey suuradday ku jirta, Suuratulkahfi. Khayr Allah idin siiyo. Yaa qisada dheer, Nebi Muuse daalay, rafaaday, aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. War waa daalay, rafaadnaya, balqadada inoo keen. Nebi Muuse waa rafaaday, waa daalay. Yaa su-aal soo isweydiin ma laha, war Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Towreed ba Ilaahay hadduu siiyey, kitaabkaa weyn ba Ilaahay siiyey, cilmiga ka maqan ee uu halkaa u raadsanayay, jidkaa u marayee u rafaaday muxuu yahay? Waxaad garanaysaa markaa cilmigu ma dhammaado, soo ma? Cilmigu ma dhammaado. Saas daraaddeed markuu u tegey wuxuu ku yidhi Khadir markuu u tegay Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, cilmigaaga iyo kayga markii laysku daro buu yidhi Muusow, uma dhigmo cilmiga Ilaahay, ugama dhigmo shimbir intay badda istaagtay oo afka gelisay ka soo saartay. Waxa ay la soo bixi karta intee dhan yahay shimbir, soo waxba maa? Aniya adigaba isku keena dar cilmigeena, labadeenna marka laysku daro ka Ilaahay marka loo fiiriyo wax weyn maaha buu yidhi. Cilmigu marka waa bad. Cilmigaa badda ah wuxuu u baahan yahay istimraariyo, inaad joogtayso, inaad ikhlaas la timaado, cilmi ahaan u barato, Ilaahay dartii u barato, inaad joogtayso. Markuu kuu baxo ha istaajinin. Yaa kutubta mudaalacee, funuunta dhegayso, culimada ka dhegayso, baadhis samee, qoraal samee. Muxuu ahaaye ee wuxuu rabaa inaad dabada hayso. Maalinba masalaa kuu baxaysa, maalinba masalaa kuu baxaysa. Maanta markaad yani wax weeyaan aada akhrisato Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo sixaaxa iyo kutubta fiqiga markaad akhrisato oo aad muddo joogto, masaa'il waxaa kuu soo baxaysaa aadan horeyba u arag. Maalinba masalaa kugu cusub. Cilmigani cid koobi karta ma jirto. Wa fawqa kulli dii cilmin, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilaa cilmigu allihii uu ka yimid uu ku dhammaado, mar walba waxbaa kaa maqan. Cilmiguna si ahaantiisaa loo dalbaaye, adduunyo laguma raadiyo. Ya cilmiga diintu waa cilmi sharaf leh. Shaygu hadduu sharaf leeyahayna shay isaga ka liita laguma raadsado. Waana midda cuquubadu ku imaanaysa. Nebigu uri sal alla alay wasalam, ruuxii cilmi dalba oo cilmiga aakhare lagu raadiyaa waa cilmiga diinta, adduunyana u raadsanaya iyo dheef adduunya inuu ku gaadho, jannada carafteeda heli maayo. Cilmigii barakadii baa ka tagtay. Sababta waxa marka horeba waxaynu raadinayno, waxaa lagu leeyahay, sheekh, aniga markaskan muxuu ahaayey Madiina ii sheeg imise sanaan kaga bixi karaa? Doctor Cabdilcasiisow, aniga waqti badan ma hayo, muddo dheer meesha ma raba inaan sii joogo, waxaad ii sheegtaa inteen kaga baxaya. Maya, hadde waxa weeye acdaadiga waxaad u baahan tahay 2 sano, 3 sanaad soo qaadato, hanawigiina 3 sanaad sii qaadan, 6 sana. Oo 6 sana aniga maxaan meesha ka qabanaya? 6 sano dhan baan joogi, ma 4 sanaan joogi? Maya. Oo meeshanaaba intaan tagaan shahaado Suudaani qaadanay, 6 bilood baan ku qaadan, kadibna jaamacad Suudaanad baan geliy. Maxaa adeer islu goynaayo meeshan i fadhiisiinayo? Su-aal isweydiin lama, cilmi doon baa tahay mise shahaado doon baa tahay adiga? Ya ma cilmi baad rabtaa mise shahaadaad rabtaa? Saas daraaddeed intee laga soo baxay jaamacadihii adduunka oo weliba marxalad jaamacad la dhaafo, master la soo qaatay, oo la dhaafayo PhD la soo qaatay, oo shareeco lagu soo qaatay, oo xadiid lagu soo qaatay, oo tafsiir lagu soo qaatay baa caamo la yahay, caamo la yahay. PhD buu xambaarsan yahay shareecada ah, bal wuxuu xambaarsan yahay PhD oo luqa alcarabiya, haddana maca dalika luqadii waa jajabinaya, shareeco warka ma hayo, xadiid ma yaqaan. Sababta waxa weeyaan Asaaskiisiiba ma dhisnayn, shahaaduu raadinaya, shahaadadiina shortcut buu u maray. Ya hadda hadduu waxoogaa jidkii ay qoladii dejisay u dejiyeen, jidkii dheeraa ee u dejiyeen hadduu haddaa usoo mari lahaa, waxbay noqon lahay. Sidaas daraaddeed farqun inaad shahaado raadis tahay oo adduunye raadis tahay oo muxuu ahay wadiifiya shaqo raadis tahay iyo inaad cilmi raadis tahay. Cilmiga ayaa la rabaa inaynu raadinno. Hadday shahaadadu iska timaaddo ha timaaddo, waa maqsad haanawiya. Hadday adduunye wadiifo timaaddo ha timaaddo, waa iska maqsad haanawiya. Laakiin maqsadka iyo ujeeddada asaasiga waxa weeye cilmigan diinta si ahaantiisuu cibaado u yahay, Ilaahayna u jecel yahay, laf ahaantiisa inaad u raadiso waay. Meeshaad ka heli kartid, si aad ku heli kartid inaad u dalabto, una sabirto, wakhtina siiso, faraaqana u hesho. Markaasaa Ilaahay ku karaamaynayaa, sharaf baad yeelan, magac baad yeelan, adduunyadaad rabtay baad heli, wixii Ilaahay kugu qoray waayi maysid. Boqolaal shahaadooyin wataad ka qiimo badnaanoo ka sharaf badnaan, ka risqi fiicnaanoo wixii Ilaahay ku siiyey mar walba waad heli, waayi maysid. Sidaas daraaddeed dariiquiisan inaga lumin, ya dariiquiisan laga lumin. Adduunyadan hadda fasaaday ee dirhamka iyo diinaarka la caabudayana oo khaasadii caabudaysa, caamada iska badaaya, yani wax weeyaan lagu kadsoomine, hal yani cilmiga ha loo sabro, hana loo dulqaato, wakhtigiisa ha la siiyo, yaan la degdegin. In sha Allahu tacaala waxaynu raadinayno wuu iska imaanay biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam. Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashani waxay leedahay: gabadhu maro nijaasaan ku tukaday, markaan salaaddii ka baxay kadib baan ogaaday inay maradii nijaas ahayd, salaaddii ma soo celinayaa? Jawaabtu waxa weeye sida loo badan yahaa, leanno fuqahada badankood waxay qabaan tahaarada maradu inay salaada shardi u tahay. Tahaarada maradaad ku tukanayso, jidhkaaga dahaaradiisa, meeshaad ku tukanayso tahaaradeedu shardi bay u tahay salaada, siday fuqahadu u badan yihiin. Haddii marka ay wax ka soo noqdaan, meeshaad ku tukanaysay baa nijaaso ah, jidhkaagii baa nijaaso ahaa, maradii baa nijaaso ah, salaaddii baad ku tukatay, waad ismoodsiisay, salaaddaa iyadaa waad soo celinaysaa. Markaad xusuusatay ayaad dib u tukanaysaa. Culimmadu saasay u badan yihiin, waana sidaa xooga badan, wallahu aclam. Gabadh diinta taqaanaan ahay, laakiin salaaddii baa igu adag, maxaan sameeyaa? Jawaabtu wax weeye, haddaad diinta taqaano, salaaddu waxay tahayna aada taqaano, waxaa salaadda kugu adkeeyey inaad isweydiiso waay. Maxaa kugu adkeeyey? Ficlan jawaabtu wax weeye, shaydaan baa kaa qaalib noqday. Naftaada ammaarada ee kugu jirta ayaadan iska celinin. Labadii cadaweed lahayd ayaa gacanta kugu dhigay oo kaa qaalib noqday. Waxaad u baahan tahay marka inaad tillaabooyin dhowra qaaddo. Kow, iimaankaagaa daciifee, horta iimaanka xooji. Haddaad aragto adoo cibaadaadka ka wahsanaya oo cibaadaadkii kugu culus yihiin iyo taacadii, daliil waxay u tahay iimaankaagiibaa hoos u dhacay. Iimaanka marka kobci, waxyaale kobciyaa jira, iimaanka hor u soo qaad. Munaafiqiinta Ilahay muxuu ku tilmaamay? Laa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye, waxna ma bixiyaan ilaa iyagoo kahanaya mooye. Wahsigu marka waa calaamad munaafiqiinta, astaan bay u tahay daacada in laga wahsado, leanna iimaan baysan lahayn. Marka iimaanka kobci. Waa midda labaadee, Ilaahay ka magan gal wahsiga. Nabiga ducadiisii maxaa ka mid ahay? Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah waxaan magan kaaga ahay caajiska. Caajisku halkanoo kale marka uu kasalka la socdo waxaa laga wadaa inaad daacadii kari weydaba. Kasalkuna waa adoo kari kara inaad ka wahsato ood ka cagjiiddo. Marka Ilaahay magan gal, Ilaahay kaalmayso.
Midda saddexaad, waxaa kugu yar xusuusta aakharo. Mar kastoo geerida iyo qabriga iyo aakharo xusuusteedu kugu yaraato, daacadaa kugu cuslaanaysa, adduunyadana ay murugteeda iyo walbahaarkeeda kugu bato. Saas daraaddeed qalbigaaga waxaad u jeedisaa inaad dhimanayso, inaad qabri gelayso, in lagula xisaabtami doono, inaad Ilaahay la kulmi doonto, inay janno iyo naar jiraan. Maxaad noqon doontaa? Haddii qalbigaaga ay ku weynaato, waxbaa iska kaa beddelaya. Midda kale, waxaad samaysaa sidoo kale yididiilada soo gaabi. Haddaad aragto ruux cibaadadu ku cuslaatay, waxaa ka dhaadhacsan waad sii noolaan doontaa. Ya 20 jir baad tahay, saas daraaddeed ugu yaraan waxaa kuu laaban 50 sanoo kale. Markaa naftu waxay bilaabaysaa inay kuugu sheekaysa dhib ma lehee, dee gadaal baad ka hagaagi doontaa ee wakhtigan iska tamashle. Ya wakhtigan hore wakhti baad haysataa. Laakiin haddii aad tidhaahdo oo aad ku qanacdo daqiiqad kasta inaad dhiman karto, caawa inaadan gaadhi karin, caawa haddaad gaadha dhici karto subaxdii inaysan waagu kuu baryin, yaa wahsigani waa kaa baxayaa, orod iyo dadaal baad geli. Saas daraaddeed baa shareecadu waxayna amrtay yididiilada soo gaabiya. Yididiiladan dheer iyo barnaamijtan dheer iyo qorshahan dheer iyo jadwalkan dheer iyo waxbaad noqon doonta, hawshaa soo gaabi, wahsiga waad ka bixi. Waxaad arki maalinta dambe adigoo safka hore ku jira. Soomaali, waxaad u baahan tahay mujaahadatu nafs, naftaada inaad la jihaado. Waxaad u baahan tahay inaad shaydaanka iska celiso ood la jihaado asbaabtaad kula dagaalami lahayd. Marka waxa weeye inaad tillaabooyin badan qaadataad u baahan tahay cibaadadu hadday kugu adag tahay oo aad isku daydo inaad ka baxdo xaaladan iyo marxaladan. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay aabbahay ma garanayo magaciisa iyo naayihiisa, oo waanan guur iyo nikaax haddii laiga baahdo xaggeen aadi?
Gabadha waxay leedahay aabbahay ma garanayo magaciisa, inaayihiisa, reerkiisa, haddii guur la iga baahdo maxaan samaynaya?
Inaayihiisa iyo reerkiisa.
Way fududahay, qaaligaad u tegi markii lagu soo doono, qaaliga muslimiinta ayaa ku guurinaya. Nebigu muxuu yidhi sal lla alay slam: assultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadhii aan weli lahayn, mas-uulka muslimiinta meeshaa jooga ayaa weli u noqonaya. Marka innaga Kenya oo kale markaan joogno waxaan leenahay maxkamado howlaha u xil saaran, iyagaasaa marka tawalinaya gabdhaha aan aabbayaasha lahayn ama weligoodaba la waayo, iyagaa guurinaya insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay nin baan ku ballanay guur, laakiin been baan u sheegay oo waxaan idhi dahab baa liigu leeyahay oo $200 qiimihiisa dhan yahay. Waxaan ka rabay inaan un wax ku samaysto, shopping aan ku samaysto. Markaan isu wada nimid waan u sheegay arrintii, wuxuu yidhi xalaal way ku tahay. Maxaan aniga lacagtina waan hayaa, maxaan sameeyaa bay leedahay.
Lacagtii hadduu ku xalaaleeyey, beentii uun Ilaahay uga toobadkeen. Ilaan laba arrimood baad isku dartay: been, khayaano iyo xoolahaad xaqdarro ku qaadatay. Beentii khayaanadii Ilaahay uga toobadkeenoo dambi dhaaf weydiiso. Xoolahanse hadduu gadaalkaaga xalaaleeyey, mushkilo male, insha allahu tacala waad isticmaali kartaa. Wallahu aclam.
Wabillahi towfiiq, jazaaka allahu khayran, khayr Allah ku siiye sheekh, waqtigaadna siisay. Waqtigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, cilmigaagana Ilaahay kuu barakeeyo, awlaaddan Ilaahay kuu barakeeyo. Dad baa codsanaya sheekh oo iska dhib badaa oo iska rafaadsan in loo duceeyo. Ardadana waxaan rabnaa inaad u duceyso, Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigooda iyo waqtigooda uu barakeeyo, iyo dadkaana soo codsaday iyagana ducada inaad noogu darto, idinkana aamiin dhahaa. Sheekh wuu noo duceynaya.
Bismi llah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahlan, fasahil umuurana ya arxam alraaximiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waaajilahu ma calimna minhu wama lam naclam.
Aamiin.
Wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, wixii khayra inaga maqan Allah ina siiyo, wixii aan haysanana Ilaahay hainoo daayo, shukrigiisana Allah ina waafajiyo. Inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka haysana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, shukrigeedana Allah waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dalabatulcilmiga, diinta Ilaahay baranaya, cilmiga Allah u fududeeyo, waxbarashada Allah idiin fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco, quluubtiina Allah jeclaysiiyo, fahmadiisana Allah idiin furo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo hudaatan muhtadiin, Allah idinka dhigo kuwa hanuunsan, khalqigana hanuuniyo Allah idinka dhigo. Alimaama fi ddiin, martabadaasi qaaliga Allah idin siiyo, culimo caamiliina Allah idinka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nawaasidiinna iyo quluubtiinaba dhanka khayrka Allah u duwo. Allah tabaaraka wa tacaala khaatumada hainoo wada hagaajiyo, meel wanaagsan oo tan ka wanaagsan oo jannadiisa firdowsana Allah inagu kulmiyo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.